Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kaliibsiga baan ka hadli doonaa. Haddii aad naga cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like, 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 like nagu dhiirigeli, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Haddii aanu ku bilowno Chelsea Real Madrid, haddaan daawan linkiga hoose baan kaaga tegaya, waan soo falanqeynay, laakiin Blues baan kaga hadli doonaa qeybta hore, kadibna wararkeeni baan raaci doonaa. Blues barbara baa lagu celiyay 0-0. Ka waran Lampard? 57 kulan oo kooxdan uu leeliyay, keliya laba kulan buu 0-0 barbara ku dhamaystay, halka Thomas Tuchel isagu kulamadii uu leeliyey saddex ka mid ah 0-0 markaas isagu uu galayo. Weliba xitaa 12 kulan oo xiriira marna dhinaciisa dhulka lama dhigin adiga kubadda cagta Blues ninka uu wado, ninka Thomas Tuchel la yidhaahdo. Absolutely ninkan waa cajiib. Weliba xitaa barbara bay galeen, fursad qaalina way lumiyeen, laakiin haddana 12 kulan waa unbeaten baa lagu leeyahay. Hore Felipe Scolari ayaa sidaas 12 kulan u sameeyey, isaga waa barbareynaya. Marka Leeds hal shoot bay ku turtay qeybtii hore 12 markaasi kulan hore marka iyagu ay u sameeyeen. Waxaa leeyahay waa ma qurux badnayn 45 daqiiqo hore. Brighton bay markaas sidaas ula sameeyeen. Ku darso Tuchel waa tababarihii ugu horreeyay baa la tilmaamaya ee Chelsea Wolves markaas isagu ha qabtay, laakiin barbarooga hadda galay. Tan iyo waqtiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wax isbedela kuma sameyn shaxdiisa, hiya hiya lagu soo galayaa maalin kasta baa lagu leeyahay. Marka Chelsea fursad qaaliya bay iska lumisay, iyagoo meel dheer ay ku gaari kari lahaayeen, laakiin Chelsea waxay tahay mid barbaro gasho difaaciyan weli aada uga adag marka la eego. Haddii aanu aadno Wilfried Zaha, ninkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaad ogtihiin kulamada Premier League marka la baasayo, inta aan la baasin ka hor jilibka dhulka la dhigtaa, midna marka waa lagu istaagaa lugta. Sababta waxaa la yidhahdaa in markaa loogu daneynayo ama lagu garab istaagayo dadka madow, Black Lives Matter iyo weliba waxyaaba sidaasi ah ayaa ololahaasi uu ahaa. Wilfried Zaha oo wiil madow ah wuxuu sheegay jilib dambe dhulka inuusan dhiganayn. Ha maanta marka lagu soo bilaabo kulankii West Brom Albion waa istaagay ninkii, waxaa la yidhi jilibka dhulka dhigo, waa diiday. Wuxuu yidhi aniga ma dhiganayi, ma rabo. Maxay tahay, maxaan u dhiganaya? Wa doodaas sabab badan baa keentay. Wuxuu isagu sheegay in weli lasii aflagaadeynayo dadka madow, mar walba dadka madow baa loo hiilinaya baa leeya buu yidhi. Haddana iskuulkii baa lagu aflagaadeynaya oo noloshii kale baa lagu celirinaya, wax walba waa markaasi mushkiladda. Marka war waxbarashada iyo sida kale aan u dagaalano, annaga aan isdhisno buu leeyahay, ee naga daaya dadkan warkooda, annaga aan isdhisno buu tilmaamaya. Marka ee naga daaya wararka kaleo. Marka Wilfried Zaha si adag buu uga soo horjeesanaya, waana diidayaa jilibka dhulka la dhigto, waana diiday maanta. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waa aamusnaa, laakiin aamusnaantii waa ka baxay, si cad buu uga hadlay. Marka la eego wararkii ugu dambeeyey, waa baxaya, meelka buu aadaya, Juventus waa ka tagaya, Madrid buu ku noqonaya iyo sheeko badan ayaa socotay, laakiin waa uu hadlay. Wuxuu yidhi inaad kuftid oo aad guuldaro markaasi guuldarro aad la kulantid noloshaadu wax iska cadi buu yidhi, laakiin waa waxaa ka muhiimsan buu yidhi adigu si deg deg ah inaad uga soo kabatay, isla markaana lugahaaga dib isugu taagtid. War wuxuu yidhi qofka inuu kufo waa wax iska dhici karayo, laakiin qofka inuu dib u istaago ayaa ka muhiimsan buu leeyahay. Haliyada dhabta ah ha weligood iyagu ma jabayaan buu leeyahay. Haliyada dhabta ah, alabtaal alxaqiiqiyiin, waxa waaye jabka weligood ma garanayaan buu leeyahay. Marka ninkan kulanka Serie A-da horyaalka ciyaari doono iyo weliba Coppa Italia finalkiisa iyo kulamada kale ayaan xilciyaareedka diiradda saari doonaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi wixii hore, wuxuu yidhi ma sahlanayn, laakiin kooxda baan hadda markaas anigu sii joogaa buu leeyahay. Haatan kooxda kubadda cagta Juventus baa ka tirsanahay, diiraddeedu waxay tahay kulamada aan ciyaarayo, laakiin sheekada halka ha ahaato buu leeyahay, taariikhda lama tiri karay buu leeyahay, mar walba way qoran tahay, cid walba waxay doontaa sheegta buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Juventus wuxuu yidhi adkaysi iyo shaqo badan weliba wax walba ayaa ka muhiimsan buu isagu leeyahay. Marka saas buu uga hadlay. Ima Pirlo lafsadiisu waa uu ka hadlay ninkan, waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta Juventus ninka isagu u ciyaara rajabeel markaas isagu inuu dareemayo. Waa wax macquula buu yidhi rajabeelka, maxaa yeelay waxaanu doonayn meel dheer inaan gaarno, isaguna rajabeelka waa dareemaya buu yidhi. Shaksi doonay wax walba inuu sameeyo waay buu yidhi, isagu dareenkaasina wuu ku xun yahay marka la eego guuldarrada. Lama filam iguma buu yidhi, waa laacibka ugu fiican si lamida Messi buu yidhi, isaga iyo Messi adduunyada ugu fiican buu yidhi. Marka waxaan waa iska caadi buu leeyahay, hadda kulanka soo aadan ayaan u diyaar garoobeynaa ee wararka kale naga daaya buu leeyahay. Ima Solskjaer waa hadlay lafsadiisu, wuxuu leeyahay war anigaa raba Juventus iyo Runa iyo markaas Real ha isku turtuurinay, aniga iyo keena, ha aniga iyo keena buu leeyahay. Ninkan oo markaasi Metro ee wadanka Ingiriiska iyo Mirror iyagoo ay daabacday warkooda ayaa waxa uu si cad uga hadlay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba ninkan. Waxa uu sheegay laacibiinta isagu inuu jecel yahay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waa kan ugu fiican si lamida Messi buu yidhi. Sidaas daraaddeed 5-tii sano iyo 10-kii sano ee lasoo dhaafay isaga ayaa 15-kii sano marka laisku wada daro waa dagaalamay buu leeyahay.
Sidaas daraaddeed kooxdaydu anigu waa keenaya buu leeyahay, kooxdayda maba ka labalabeynaya inaan keeno, anigu waan kasoo barbar ciyaara buu yidhi, waana cajiib. Sidaas daraaddeed isagu anigu waa keenaya buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Juventus bayaan rasmi bay soo saartay, waxaanay kaga hadlaysaa xidiga Gianluigi Buffon oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba wiilka kale Aaron Ramsey oo labadoo dhaawac soo gaaray. Weliba xitaa waa laga weynayaa baa leeyahay kulanka soo aadama ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Juventus bayaan markaas iyadu ay soo saartay lagu sheegay dhaawac dhanka muruqa in Ramsey isagu markaa uu ku weyn doono, si lamid ah Gianluigi Buffon isaguna xoogaa xanuun dhanka dhabarka ayaa kulanka markaa isaguna uu u seegi doonaa baa leeyahay. Sidaas daraaddeed reer Juventus labada lama heli doono baa leeyahay. Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa Firmino waa sidee xaaladiisa, Firmino waa sidee xaaladiisa. Wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Wolves inay adag tahay, kulankooduna uusan sahlanayn, shaqo adagna laga sugayo. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Wolves ma sahlna buu yidhi, weerarkeeda firi buu yidhi, Jimenez oo kale iyo weliba rag cajiib ay haysteen buu yidhi, weliba xitaa ma sahlna buu yidhi weeryahan kale inaad ku badashid, xaalkuna aad ogtiino awoodiisa cajiibka wiilka Firmino ka warran baa layidhi. Bobby waxa uu isagu yidhi Bobby kulankii Leipzigna lama ciyaarin, sidaas daraaddeed ma awoodo buu yidhi kulanka soo aaday isaguna markaas inuu ciyaaro, dhowr cisho oo nasiina buu u baahan yahay dhaawaca Firmino. Marka waa kaale nasiina buu u baahnaan doonaa kulankaasi. Marka aanu aragna buu way adag tahay Wolves isagu inuu ciyaaro, waa suurtagal, laakiin waa adkaanaysaa buu, waa wax adag buu leeyahay. Geesta kale Jota kulankii Fulham isagu waa ciyaaray, laakiin nasiib darro buu leeyahay. Sidoo kale haddana waqtigii hore bilow fiican buu isagu ku bilowday buu yidhi, laakiin hadda mashaakil baa haysto, waa dareemaysaa buu yidhi, dhaawac adag ayuu la kulmay. Marka kulamada soo aadan isagu inuu soo hagaago, xaalkiisu wanaagsanaado ayuu isagu sheegayaa. Su-aasha ugu badan ee reer Barcelona ay soo weydiiyaan waxay tahay: Ansu Fati goormuu soo laabanaya? Fati goormuu soo noqonaya? Fati goorm? Idinka Champions League waaba ka baxdeene, Fati maxaad ka rabtaan? Ha idinka nastacanugane. Wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Mundo Deportivo, war farxad leh bay u sheegaysaa cushaaqda Barcelona. Waxaa leeyahay wiilkan waa soo noqonaya, laakiin waqti buu u baahnaanaya isagu markaa waayo 9-kii bishii November qaliinkii markaa isagu lagu sameeyey dhaawacii soo gaaray ninkan 4 bil baa loo xadaday. Wararku waxay tilmaamayeen isagu degdeg inuu kusoo noqonayo, laakiin dib u dhac baa laga dareemaya. Februaayo buu qorshuhu ahaa, haddana Maarso ayaa hadda la joogaa. Bisha Maarso aakhirkeeda wuxuu bilaabi doonaa baa leeyahay howlgalkiisii ugu horreeyay ee tababarka. Weliba xitaa cagta ayuu wadada lugta saari doonaa kubadda baa leeyahay. Dhammaadka bisha Maarso ama bilowga bisha Abriil ayuu bilaabi doonaa kubadda markaas in lugtiisa markaa uu saaro. Weli ma bilaabin baa leeyahay, keligii baa tababar isagu loo diri doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa baa leeyahay mid uu la tababaran doono saaxiibadiisa. Macnaha ugu yaraan bil kale waxaa laga yaabaa isagu inuu maqnaado. Macnaha 13-ka bisha dambe Abriil ayaa laga yaabaa ku dhowaad markaas isagu ilaa iyo 17-ka malaha koobka gabagabada horyaalka iyo weliba xitaa markaasi koobka boqorka maalmaha ugu dambeeya wiilkan inaad heshaan ayaa suuragal baa le. Marka wararkii ugu dambeeya wadil waxay tilmaamayaan wiilkan si deg dega inuusan kusoo noqonayn, isla markaana ay adkaanayso. Geesta kale Juan Laporta isaguna waxa uu doonayaa in mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona heshiiska uu jadiidiyo ama uu cusboonaysiiyo, waqti kale uu kusii hayo. Idaacadda Cadena COPE waddanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilka la yidhaahdo Cuthman Dembele heshiiska in loogu darayo, weliba wiilka sanado kale lagu sii haynayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ninka 2017-kii buu yimid, Neymar markii uu baxay bedelka Neymar buu yimid, laakiin ilaa hadda Neymar iska dhaafe waxa uu qabtay lama hayo wiilkan. 30-ka bisha Juun 2022-ka heshiiskiisa waa dhamanaya. Ma doonayo marka Laporta waqtiga inuu sugo, waxaan uu doonayaa hadda heshiis inuu ka saxiixo. Haddii uusan saxiixinna xilaareedka suuqa la dhigo. Manchester iyo kooxo badan baa u dhimanayaan, Dembele ha noola keeno. War wuxuu leeyahay qaata, lacaga fiican kaliya iga siiya. Marka 23 jirkan sanado badan horta hadduu tooso isagu mustaqbal waa leeyahay canugan. Ha isagu caawinta haddii laga helo waa jiidi karaya kooxaha, laakiin ma sahlan 23 jirkan wiilkan Camp Nou inuu ka taga baa suuragala. Dembele waxaa leeyahay 33 kulan dhammaan tartamada idil ayaa kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona isagu uu ciyaaray xiliyaareedkan baa leeyahay. Wax badan ayuuna doonaya isagu inuu sameeyo. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa wiilka heshiiska inay ugu darto baa leeyahay. Aanu eegno marka suuqa baan aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Sheffield United ayaa go-aan ka qaadanaysa baa leeyahay haddii wiilkan uu ka tegayo Ninka la yidhaahdo Chris Wilder dood baa markaa ka taagneed, waa baxaya ma baxayo, iyo weliba markaas baa la iclaamin doonaa baa laleeyahay. Sidoo kale Ronaldo waa sii joogaya Juventus. Wararkii ugu dambeeyey, ninka la yidhahdo Nagelsmann isaguna waa eegi doonaa haddii mustaqbalkiisa xilciyaareedkan uu isagu baxayo, laakiin wuxuu ammaanaya ninka dhow ee kooxda kubadda cagta Leipzig dhowaan ay la soo wareegtay Brian Brobbey, ninka la yidhahdo Ajax bay ka keensadeen. Koulibalyga kooxda kubadda cagta PSG da'yarkan isagu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Dortmund baa leeyahay, qarka buuna u saaran yahay baa leeyahay. Marka waa kaa Graham ninka la yidhaahdo Arsenal baa markaas iyadu waa leeyahay la tilmaamaya George Graham oo taqaana Arsenal waxaa dhici karaysa wadada saxda inay kusoo noqoto buu leeyahay saddex heshiis haddii la keeno. Ninka wuxuu leeyahay Graham saddex heshiis haddii loo keeno, 300 milyan suuqa la geliyo haddii la keeno, waa suuragal markaa kooxda wadada saxda ah markaa inay kusoo noqoto. Aguero weli waa diidaya markaas inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale Manchester United iyaduna waxay ku fakaraysaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Donnarumma safkeeda inay keento, islamarkaana wararkii ugu dambeysaa baa leeyahay. Leverkusen waxay dooneysaa iyadu markaa wiilka Draxler la yidhaahdo inay qaadato. Arsenal baa dooneysa iyadu inay qaadato Draxler, laakiin Leverkusen baa ku garaaci karta baa leeyahay. Marka waa ka Chelsea waxaa dhici karaysa iyaduna suuqa lacago kale inay geliso, walow xidigo dhowra iyagu iibin doonaan. Ka waran Pulisic, Emerson, Kepa Arrizabalaga, Fikayo Tomori, Abraham iyo rag kale ayaa suuqa la dhigi doonaa baa leeyahay, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea iibin doonta. Inta xidig aan kuu sheegayo waa la iibin doonaa. Wijnaldumna 95% Barca buu ku biiri doonaa baa leeyahay, isla markaana ninkan si xora ayuu halkaa u aadi doonaa, isla markaana u tegi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan, isla markaana leeyahay marka kulama Premier League la ciyaaray baa jiray, isla markaana aan sahlanay marka laga hadlayo kulamada, waayo kulamada Premier League hadda nadiga kubadda cagta Everton iyo sheekadooda weli waa iska gabagabay iska sii mareysa, laakiin haddana markaan eegno nadiga kubadda cagta Chelsea barbara bay gashay. Crystal Palace waa ka 0-0 markii Chelsea ay gashay Leeds, nadiga kubadda cagta Crystal Palace gool iyo waxba bay West Brom kaga adkaadeen. Kulan kale waa socdayo, Cityna waaba weli oo mayan soo gelin City marka la eego. Atletico waa weli horyaalka Ingiriiska weli markaa kooxda kubadda cagta City baa farqiga iyadoo haysa, isla markaana caawa kusii darsan karaysaa. 68 bay hadda ku haysaa, 71 bay gaari karaysaa. Maanta 71 hadii la gaaro waxaaba harayba 29 kun 30 kulan, markaas waxaa ka harayaba meelaha sideed kulan baa u hareysa naadiga kubadda cagta ee City keliya marka la eego. Unitedna markaas iyaduna 29 kulan bay u noqonaysaa oo markaasi kulanka ay ciyaari doonto habeen dambe. Leicester iyaguna 53 bay leeyihin. Maanta haddii Chelsea ay soo badin lahayd, hubaal waxay iman lahayd marka iyagu 50 iyo markaas saddex ay iman lahayd ugu yaraan. Leicester bay markaasi babaraha la soo gelin lahayd dhibcaha marka la eego. Guudaan xubinta wararkeena waa naga intaa.